Ra'iisul wasaarow iscasil, ra'iisul wasaarow iscasil si ay u hagaagto khaatumadaada siyaasadeed. Waa baaq ka soo baxay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay in saddex uu kala doorto: in uu iscasilo oo xilka ka tago, in uu gogol madaxweynihiisa ka soo qalqaaliyo, soo ogolaysiiyo gogol lagu badbaadiyo dalka oo madaxweyne Xasan uu la yeesho mucaaradka, iyo in uu u dekanoobo qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ee keliga uu ku yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn uga danqaday hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu maanta jeediyey, kaas oo weerar afka uu ku qaaday dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ee Allaha u naxariistay uu hogaaminahayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afkoo toosa ku qaaday dowladdaasi, wuxuuna ku tilmaamay 21 sano oo indhasaraxaada in dowladdaasi ay ku maamulaysay dalka, shacabka Soomaaliyeedna maskaxdii laga qabsaday oo la jaah wareeriyey, waxay qabatayna aysan jirin dowladdaasi. Bal intaana dul istaagin hadalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto falcelinta ka dhalatay jahwareerka siyaasadeed ee ku dhacay madaxda dowladda federaalka 48-dii saac ee ugu dambeeyey kadib hadal jeedintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiinta oo ra'iisul wasaaraha madaxweyne Xasan wasiiro ay ku jiraan oo ka hadlay hadalkaasi oo u jawaabay Farmaajo intaana soo qaadanin, iyo weliba aynu igu dare madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo naftigiisa ka soo jawaabay 24-kii saac ee ugu dambeeyey laba jeer, intaana idinla wadaagin, bal wax yar horta clipka Xamse si aad u ogaataan wuxuu yidhi, bal horta aynu wada daawano.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay: "Waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna." Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis.
Waayahay, Xamse hadalkiisu waa dheer yahay, laakiin waa faahfaahinaynaa, muuqaalka ayaan ku faahfaahinaynaa. Qaybtaa yar waa wargelinaya inaad aragtaan waxaan ka hadlayno, waa xaqiijin iyo inaad xaqiiqada ogaataan. Waayahay, haddii aynu ku bilowno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna la taliyihii amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabagabadii mudaxileedkii Farmaajo, ayaa ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inuu iscasilo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saddex arrimood ayuu kala doorsiiyey ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare, iscasil, iscasil, iscasil si aad u wanaajiso khaatumadaada siyaasadeed." Waa qodob. Haddii aadan iscasilaynin, laba midun dooro kale. Kow, inaad gogol heshiis aad ka keento madaxweynahaada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la fadhiista mucaaradka si dalka halista uu ku jiro looga badbaadiyo. Waxaad tahay, maadaama aad tahay ra'iisul wasaarihii ugu muddo xileedka dheeraa, in madaxweynahaada aad ka keento gogol siyaasadeedoo lagu heshiisiiyo mucaaradka, iyo inaad u dekanowdo madaxweynahaada Xasan Sheekh Maxamuud ee adiga ku magacaabay, inaad u dekanowdo oo aad noqoto ra'iisul wasaarihii ugu muddo xileedka dheeraa burburkii Soomaaliya kadib, uguna dakanada badnaa, ugu dakanada badnaa inaad noqoto. Saddexdaasi arrimood ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kala doorodsiiyey Xamse Cabdi Barre kadib qudubadii Xamse uu maanta jeediyey.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, balse wuxuu inta badan weerar afka ku qaaday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Wuxuu yidhi dowladda waxaa laga qiimeeyaa waxqabadkeeda, waxaa lagu qiimeeyaa dhammaadkeeda. Hadday wax fiican qabanaysay, maxay kusoo dhammaatay? Maxay kusoo dhammaatay? Wax fiican haba yaraadee waxba mayn qabanin, buu yidhi. 21 sano ayay shacabka Soomaaliyeed gaardisun ku jireen, buu yidhi. Gaardis, gaardis, god baa la qoday, qabiilkaan ku xabaalaa la yidhi. Haddana markii lasoo baxo qabiil baa laga sheekaynaya. Jaadka aan joojinaa la yidhi, haddana kii aan joojina yidhi baa qayilaya oo marqaamaya. Siyaad Barruu ula jeedaya, Siyaad Barra hadalka ayuu ku socdaa. Isagii aan joojina yidhi baa haddana qayilaya oo wuxuu yidhi marqaamaya. Wuxuu yidhi wax walba aan saa samayno, horumar samayno, haddana musuq maasuq aan dayno, haddana waa la musuq maasuqayaa. Wax walba oo lagu heshiiyey iyagii keenay baa haddana ka baxaya, iyagii keenay ayaa haddana ka baxay. Waxba wanaaga may samaynin, buu yidhi. Dowladda 21 sano ayaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la wareeriyey. Ugu dambaynna meeshaad aragtay ayaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu soo burburiyey oo dalkii dhannaa uu ku soo dhammaaday, buu yidhi. Waxaa halkaa kaaga daliila, buu yidhi, inaysan wax wanaaga iyo waxay qabanaysay 21-kaa sano inuusan jirin, inuusan jirin. Intaa markuu yidhi Xamse Cabdi Barre, khudbadiisii markuu intuu dhammaystay dhinacyo badan taabtay, qaybtii ugu dambeysay ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey: kacaankii wax yar ba inooga tagtae, inta inooga tagtay aan ilaashano. Oo maxay kaaga tagtay? Waxba mayn qabanin baa tiriye, oo waabad soo sheegtaye, oo jahwareer bay bulshada ku riday baa tiriye. Intii ugu dambaysay ee hadalkii dhammaadkiisii eed soo dhammaysay ee khudbadaada waxa ay fiicanay kaaga tagtay muxuu ahaa? Taasi waxay muujinaysaa jaahwareerka siyaasadeed ee ku dhacay madaxda dowladda federaalka. 48-dii saacee ugu dambeeyey madaxda dowladdu aad ayay u kala hadleen. Waxaad moodaa inuu welwel iyo sidoo kaleeto uu ku dhacay jaahwareer siyaasadeed inuu ku dhacay kadib markii uu hadaljeedinta sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxdu waa kala hadashay. Xamse horta kala hadalkaas waad iga haysaan, waa kow. Laba, Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer buu soo jawaabay 48-dii saac ee ugu dambeysay. Hadda ugu dambeysay wuxuu lahaa caasimadda Soomaaliya waxaan ka mid noqonnay caasimadaha caalamka ugu amniga badan ayaan ka mid noqonnay. Amni baan helnay, amni ayaan helnay, dadkeennuna way dheragsan yihiin oo waa barwaaqaysan yihiin. Hadalkii ka horreeyeyna wuxuu lahaa magaalada amni bay noqotay, laakiin dadkeennu way baahan yihiin oo baahi badan iyo gaajo ayaa jirta, iyadana iga qabsada. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo maanta waraysi siiyey warbaahinta waxa uu isagana sheegay in hubka qaadashadiisa laba un loo ogolyahay. Waa labadee? Ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ayaa loo ogol yahay buui. Kooxda argagixisada dowladda mandate siisay baan u malayn. Waa la yaabay, warbaahintii baa inta yaabtay baa laga daba tegey. War maxaad ka waday baa layidhi, war maxaa kugu dhacay? Muuqaalkii hore ayaan qayb yar oo ka mid ah kaga hadlay, muuqaalkiisana waan idiin sii daayey. Muuqaalka ka horreeyaad kasoo daawan kartaa isagoo hadlaya oo leh hubka laba unbaaba loo ogol yahay, ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada, labada ayaa loo ogol yahay isagoo leh. Taana iyadana iga qabsada, waa kala hadal kale, kala hadal kale weeye. Waxaa kale oo qoraal soo qoray wasiirka dekadaha ee warshadaha baalkii ninka la yidhahdo TikTok, wasiir TikTok, asagana qoraalkada hadalo bagiisa aad ku arki kartaan oo wax allaale wuxuu ka sheekaynaya aan la garanayn ayaa isagana kasoo daawan kartaan. Tani waxay muujinaysaa tafaraaruqa iyo sidoo kaleeto waxa weeye jahwareerka siyaasadeed ee madaxda dowladda ku dhacday 48-dii saac ee ugu dambeeyey kadib hadal jeedintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo tuuray gantaal siyaasadeed. Gantaal siyaasadeed ayuu soo tuuray, gegtu siiyey ayaa waxa weeye dhinacyadu yaa saa loo gelgishay oo waxa lagu hadlayay iyo waxa madaxdu ay ku iyagiibaa isburinaya, iyagiibaa isburinaya. Deganaansho siyaasadeed kama muuqato. Farmaajo wuxuu dhinaciisa taabtay dalku inuu macaluul iyo gaajo badan ay ka jirto, Wuxuu taabtay inay kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka jirto. Wuxuu taabtay gaajada iyo baahida Soomaaliya ka jirta, cagabararkii waagii lasoo maray oo kale inay ka jirto, qoysaska Soomaaliyeed inaysan waxa weeye hadday qadeeyaan casho helaynin oo meelaha qaarkood ay maalin dhaaf dadku wax u cunaan. Wuxuu sheegay sixir barar badan inay jirto. Wuxuu sheegay meeshii uu kaga tegey 4 sano ka hor, 4 sano iyo weliba dhowr bilood, waxa weeye 3 sano iyo waxa weeye bar ka hor, halkii uu kaga tegay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka Soomaaliyeedba ay mishaarkoodu taagan yahay oo wax korora uusan samayn. Dhaqaalaha Soomaaliya kordhay ee la leeyahay miisaaniyaddu way korodhay ee haddana aan u kordhaynin shaqaalihii mishaarka yar qaadanay iyo ciidankii dhaxanta iyo qoraxda taagnaa, muxuu yahay buu yidhi Farmaajo. Muxuu yahay buu yidhi. Waa in miisaaniyadda loo kordhiyo buu yidhi shaqaalaha dowladda, mishaarka loo kordhiyo shaqaalaha dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed, waa in mishaarka loo kordhiyo buu yidhi. Taasaa marka waxay abuurtay in ay gilgilato madaxdii dowladda Soomaaliya hadda xilka haysay siyaasadooda oo xoogaa waxa weye jahwareer uu ku dhaco. Taasaa marka yaa sababtay. Si kastaba, dowladdii kacaanka haddaan dib ugu laabto, dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, laba arrimood baa ugu weynaa oo dadka Soomaaliyeed ay u qabatay. Kow, iyada oo meesha la yidhaahda NFD Kenya iyo Etoobiya oo Soomaali Galbeeda la leeyahay waxa weeye qofka ku dhashay baasaboor ma qaadan karo Soomaaliya, xuquuq Soomaaliya kuma leh, iyagoo la leeyahay ninkii qalinka ku duugay yidhi Soomaali shanta Soomaaliyeed waa Soomaali, qof waxa weeye ku shaati dowla ugu xayn kara ma jiro, waa isku xuquuq, ninkii yidhi ee horta qalinka ku duugay ee isaga Xamsaan naftigiisa xuquuq ka siiyey dowladdii jirtay ka Soomaaliya xuquuq ka siiyey, horta Jaalle Maxamed Siyaad Barru ahaa. Ilaahay Janatulfardows ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa weeye inuu guri janno, guryo janno aakhira ka siiyaan Allah uga baryayna. Waa kow. Waa laba, wuxuu ahaa ninkii ina baray Soomaali waxay tahay. 21-ka sane uu jiray Africa, 90% wadamada Africa ee 50 iyo dhowrka dowladooda ninkii xornimadooda u dagaalamay buu ahaa. Waa ninuu ciidan geeyey, ciidan siiyey iyo kuwo waxa weeye uu qalinka ugu hiliyey ba ahayd. South Africa iyo Angola iyo wadamadan hadda ugu dhaqaalaha badan Africa, wadamadii isagu u xoreeyey ee cadowga ka dulqaaday ee gumaystaha uu ka xoreeyey bay ahaayeen. Maanta marka waxaa inoo shaqaynayaa qalinkii xilligaas, maskaxdii xilligaas iyo waxa weeye awooddii xilligaas Soomaali ay lahayd ayaa Soomaaliya u cildhicisay markii la burburay. Ninka waxa weeye garaadka aan lahayn, een aqoonta lahayn, ka iska yeelyeelaya kursigiisuu nilaashanayo, imaqal. Xilligaas Soomaali waxaa u cildhiciyey oo maanta Soomaali markay kala carartay oo ay Afrika kala gashay oy dunida u tahriibtay, waxa inoo ciildhiciyeen maanta laynagu tixgelinayo. War Soomaaliya mar bay ahayd libaaxa Afrika, intaasaa inoo ciildhicinaysa. War Soomaaliya inooga soo waxa weeye inoo soo hiilisay oo gumaysiga iga dulqaaday. War Soomaaliya ciidan inoo soo dirtay. War Soomaaliya ina garab istaagtay. Intaasaa dadkeena loogu hiiliyey oo maanta ay Bariga Africa iyo Central Africa iyo East Africa iyo meel walba ay marayaan oo ay ku marahayaan. Ninka maanta mar kale waxba dowladda ma qabanin, hadalkaas uma fiirsanin, been buu sheegay. Dowladdii kacanka 21-ka sano waxba mayn qabanin, nin kale been buu sheegay. Meel buu u jeedaa, wuxuu taageerayaa USB iyo kuwii waxa weeye ee jabhaddahaa ee dalkeenna burburiyey, ee dadkeenna laayey, ee ummadeenna baabi'iyey, ee dowladdeennii burburiyey, ee dowladdii bililiqaystay, ee hub iyo saanad iyo dhaqaale waxay lahayd bililiqaystay, ee ummadda Soomaaliyeed maanta baday dhigay meeshay maanta taallo, kuwaasuu taageerayaa. Muxuu taageerayaa? Kursiga inuu iyagu ku hayaan buu aaminsan yahay. Waa maangaab, maangaab weeye, waa maangaab ninkaas, maangaab ayaa la dhihi karaa. Taa iyaduna waa middaa. Kursigan berita uu iska tegi, Xasanna waa tegi, Xamsena waa tegi. Hadday ilaashi noqoto in la ilaashado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dan u tahay. Waxay dan ugu tahay, war wixii hore waa tagay, intan aan haysanaan maamulan oo ilaashano. War intan hadda aan isku yagyeelanay, aan iskugu imaanay, ee waxa weeye waxba yeena is eedaynine, nin dhintayna yaan eedda la saarin, mid maanta nool la yaan la dhihin isagaa ka dambeeye. Labada dhinacba intaan mare ku dadno oon iska aamusno, waxayno maanta aan haysana aan maamulano oo aan waxa weeye ilaashano. Taas bay Soomaali wanaaggeedu uu ku jiraa oo midnimadeeda uu ku jiraa.
Laakiin haddii la dhaho waa la isfaqi oo waa la is uurfaqi oo waa la isa soo qufi, haddii la yidhaahdo, ninkii dowladdii Soomaaliya awoodda lahayd burburiyey waa ninka maanta doonaya ee waxa weeye inay jabhado dalku ay u kala fadhfadhiyaan. Ninkay jabhado maanta doonaya inay dalku u kala fadhfadhiyaan ee caasimadii unugaale leh, ninkaasaa ka dambeeyey. Waa haddii xaqiiqda laga hadla wey. Kaasaa la rabaa inay maxkamad la saaro, ummadda Soomaaliyeed la tusiyo oo la yidhahdo waa ninkii shalay dowladdiini naga burburiyey. Jiilka maanta anigu aan ku jiro ee dowladdii kacaanka aan arkin, ee dowladdii awoodda badnayd ee libaaxa Afrika aan arkin, waxaa ninka la raba in la tusiyo ee waxa weeye farta loogu fiiqo waa ninkaa. Ninkaa wey, ninkaa caasimadii Soomaaliya leh, dadi kama dhexayso unugaale leh, ninkaa wey. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey. Marka si kastoy noqotoba, dowladdii kacaanka dowlad bay ahayd, dowladnimana kadib meena helin. Intaa yartay hadda Xamar inooga jirteen yag yeelanay. War intaan wada ilaashanne, cadifadii aan la abuurin. War intaan wada ilaashanne, cadifadii aan la abuurin oo wax aan la soo faqin.